اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda meelna oo qaliil channel waaye. Channelka haday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarta, ilaa i garaysid, ii share garaysid, waxaa qabtidna commentiga ugu soo wadaagtid. Maanta iyo video cusub. Maanta waxaana wadaa kaalaar qade ah, sabaayada meeshaan kusoo qasaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo shubtay bur, waxaan kusoo shubtay waxyaroo sokora, laba qaadale kama badni, cusbo yar, xabad ukuna waa ujeediin, dhag xabada ukuna hadda kusoo diray. Biyo yaroo qandacna wuxuu igu jiraa jalmada, biyo yaraan kusoo korshubanaa, zaa-id oo iiga kululaay. Waxaan ku dhahay sabaayadeena gacanta la gala jay, waa kaa, waa soo qasaan ku dhahay. Channelka hadday kugu horeyso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartay, ilaa gareysa, ii share gareysa, waxaa qabtidna commentiga igu soo wadaagtid. Waa mahadsantihiin 100%, waa idinka mahad celinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Burkii waa iga yara jilcay. Waxaan ku dhahay waxaan kusoo darsanaya, maxaa la dhahay, burkii oo ii feedana meesha ii yaalaan kaskas ugu soo darsanaa, waayo kowdii anaa ugu talagalay inaan jilciyo, ma fahanteen? Waayo burkan sabaayad bur keligiisa maaha, nafaqa ku jirta ujeediin. Ukunan kusoo daray, wax walbaa kusoo daray, keliya caanaha ka maqan. Caanahana haddaa ogtiin, haddii kale sabaayada ma ku yaaleysa ilaa iyo hadaa qadada, waqti qadada ah qasatid, maqribka camal way kaa qalaleysaa hadii caani iyo waxaas ku jira, ma fahanti? Saas la adligeeda maanta biyo qandac keliya leen jeclaystay. Dhowr mar waa soo geliyay sabaayad anoo ku qasaayo, maxaa leeyahay, caano iyo waxyaalahaaseyta iyo maanta waaba ka qaleystayba ma jirto. Maasha Allah. Digsigaan dabka soo saartay, karaan noqda, ciyaalkiiyaa buuqayaan. Waxaan ku dhahay waxaan kusoo shubtay, maxaa lahay, basal baar oo si yaryar usoo jaray. Maasha Allah tabaarakallah. Basal baarta aadan u jeclaay. Waxaan ku dhahay meeshaas suqaar yaroo cadaan ahaan ku sameysanaynaa. Suqaarkan waa suqaarka keliya oo aada u fudud ah oo ku sameysan kartid. Maasha Allah tabaarakallah. Ujeedin hilibkiiaan kusoo gediyey, hilibku ii jarjarnaay, waa soo jarjarsada, waa soo diyaarsaday kulli, dhag dhag aa isku soo siistay. Hilibkan hadda shiilaya, biyan u dhiibaya, baradhadana kore ugu dari doonaa iyo karootada. Baradhadaas iyo karootadana waxaa rabaa mudho dhuq inay ku dhahaan ee ku shiidmaan meesha maraqa le rasiin iiga dhiga, ma fahanteen? Dabkiyaan gaabiye, ujeediin yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Videogan quruxda badanaan jeclaysta maanta inaa idinla wadaago. Videogan iyo videoyaal badan waa idin soo wadaa. Please idinka channelka kor igu qaada, sharetii like-tan waa dhinaciina, wixii dhiirigelin iyo commentigana waa dhinaciina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana hoosha ii daaya. Waa ujeediin biyahan dhakab kusoo sii, waa hilibkaa rabaa inuu ii bislaado, mafahanteen? Cusbo yar leen kusoo daray ama sooba ku daray bajaha, cusbada ma ku daray ma ogi, almuhiim ma ujeediin. Haddana qaadadiyaa marinaya meeshaan, baradhadiiyo diyaari ahaa geb kusoo siistay. Baradhadan keliya inayna noolaato ma rabo, inay meesha ku burburtaa rabaa, ma fahanteen? Dhaq haddana daboolkiisa u dhiiba. Haddana xoogaa kadib waxaa ku dari doonaa karootadii. Haddana waatana iyadana madheera fay madheera lahaa, waatan geb. Waxaan ku dhahaa waa soo diyaarsaday, geb baa kusoo siiyey. Haddana daboolkiisaan u dhiibayaa. Waxaan ku dhahay cusbada mar horaanba ku darayba, waayo cusbada waxaa la rabaa dhanaga hilibka inay gudaha ka gasho. Ogow, markaa hilib dabka saaranaysid, markaa rabtid inuu hilibkaaga hore yaro sii bislaado, waxaad sameynaysaa markaa hilibka sas u saartidba cusbada iskaga dar, gadaal ha ugu soo darin, waayo wuu bisleynayaa ama dhanaga dhacaanka cusbada iyo dhacaanka hilibka dhexda iska galaya, hilibka guduhu dhanag ka yeelana, mafahanteen? Laakiin haddaa keligiis soo karis, soo karis, soo karis oo istiraada dib ugu dar, maxaa la cusbada ama wixiisa wuu ka halaabaya, waayo wuxuu noqonayaa gudaha dhan dhanag ma ka yeelanayo, soolo banaan kale dhanag ka yeelana. Waxaan ku dhahay burka saana usoo kuskusaya, ujeediin. Kuus labaad haddana idin tusaya, ujeediin. Adig kuus laba saddex camal aa idin wadaagi doonaa, bacdeen inta kalena dhac waa soo dhamaystiranaya. Waan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Soft se jileec u tahay sabaayadana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka heleysaa. Aan ku dhahay qorigeyga waa kaa soo qaatay, jag waa fidfidinayaa. Waxaan ku dhahay labada xab ugu horeysa idin tusi doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Birtaaba dabka soo saarana, hilibkeyga tartiibtiisu iigu bislaanaya, mafahantay? Intuu hilibka ii bislaanaya, anna sawaayadana ka shaqeynayan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasoo kuu saar rabaa in la fidiyo, saliid iyo bur dhexda laga mariyay, dib haddana loo fidiyo, haddana loo dudubo. Hoosha waxa waaye fari kama qodno faanoola waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigeena sawaayada sitimaanka markii la joogo hal maraa sameysana, laakiinse hadda waaba ka daahnaya ma dhihi karaa, laba sitimaan sawaayad mala dubin, ma fahanteen? Afaaro yaroo Instagramka trending ka noqday ayaa idin soo wadaa, insha Allah. I hope inaad jeclaan doontiin, ma fahanteen? Trending, trending aan ku dhahayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Beryahan nagu soo aadanaa noo sameyn doona hadduu ilaa yiraa trending. War niman yahow, dadka igu xiranow, yaa waxaa idin weydiinaa, Instagramka mar walba asaga wax trending lala soo gelinaya aan ku dhahay. Carab iyo cajab iyo cadaanba waa lasoo wada sameynaa. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay, insha Allah waana soo gelin doonaa aan ku dhahay. Asxaabteyda waa inaan ka dabageeyaan dhahay. Waa wax yaroo basiid ah oo hataa anagana dhaqan iyo caado aan u leenahay inaan sameysano, ma fahanteen? Laakiinse gadaalooba trending ka noqda, ma fahanteen? Insha Allah coming soon, coming soon aan ku dhahay. Garbasaarkanaba celcelis igu dilaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa noo soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dhahay sawaayada ujeediin, halaha kuskus iisii yaal weli saxana halkaas ii yaalaan ku gurooyaa, kii aan laababa saxanaan ku gurooyaa, ma fahanteen? Waayo saxanka waxaa rabaa inaan ku daboolo, haddana xoogaa yar uu saliidii iyo burka hadda saa u marinayo isa sii dhexgalo. Waxaan ku dhahay sawaayad yar oo qurux badan oo maasha Allah ay kusoo baxeen, ma fahanteen? Ugu dambeyn suugadeena dejis ee marowsa gunta iyo gunaanadka afaarahan dhan dhuluq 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 waa ka qaadada. Haddii saas loo mariyo horey kasii jabowsa, wax u dhimana oo iska yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hadeertaa ujeediin spiceskiisa haddaan ku darayaa, huruudan ku darayaa, curry powder ku darayaa. Huruud waatana kii koowaad curry powder oo ahay. Haddana waxaan u dhiibayaa ku dhahay biyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax u dhiman aaba iska yar. Hadda dejiskii iyo waqtigii wuxuu joogaa gunaanadka, ma fahanteen? Saan hore idinku sheegay, halaha sawaayadii qasan iyo maraqan isma laha, soo maa? Waayo maraqaaniita horta maba rabaan ciyaalka bataatanba. Waxay dhaheen maraqan anaga ma rabin, saasa u yareeyay maraqa. Waayo iyagu waxay rabaan inay ukun dubtaan, qaar waxay rabaan inay marsadaan shukulaato. Saas la adligeeda maraqa waa soo yareeyay, ada laba qof saddex qof camalaan kasoo dhigay maraqa. Ugu dambeyn hadda waxaa kusoo daray barbarooni iyo kabsar caleen oo si yaryar usoo jarjaray. Maraqayna saan oo juuri iyo juusta noogu yahay. Birtiyaan soo saarta. Hadda waxaan dubeynaa sawaayadii, saxankaasa kusoo aruuriyey. Hataa 15 daqiiqa iisii taalay inay saliidii ayada isdhex galaan, mafahanti? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda birteenana ku duwaayaan ku dhahay dhac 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 dhac. Sawaayad qurux badanoo oon laga sheekeyn karin aa kasoo baxeyso yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas hata Allah u ziyaadiyo. Wajadiin birtiyan fiiriye inay kulushahay, waaba baxay. Maxaan doonay? Waxbaan doonay, haa, tissue waan soo goosanay. Waaba yaa waaba foofiya intee aadiya isdhahay. Tiishan soo goostay, tiishkii hadda waa kaay meesha sita karugrugoyaa. Waaye maalin ukun iyo ku dudubay, qaada la iga hoolhoolay, ma fahanteen? Waa meesha qaadada hoolneeda arkay alaabtan oo waxaan ku dhahay no stickerka waaba dhib badan yihiin aan ku dhahay. Qaando dhan in laga ilaaliyo waa, haddii kale waxa waaye waaba iska hoolhoolmaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin xabadii koowaad hadda soo dejiyey. Sawaayadana ilaa laba xabi saddex xab idin la wadaagi doona insha Allah. Siday kusoo baxdan oo arki doontiin aan ku dhahay. Yaa sawaayada ani saliida dadka ka buuxiyo zaa-idka ugu duwamay, waayo hadhow saliidaas markaa ka buuxiso eydanan kuu wada gaduudato, hadhow waa qalalay, ma fahanteen? Saliida waxyar waxyar leen ku dubta ani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sawaayadan waxaa la dhahaa abuu baasto balbalaari, baasta camal aa loo sii jaraa hadhow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope haddaad wadadan u martiin sawaayadan wax ka mac malaha aan ku dhahay, waa jeclaanaysiin, ma fahanteen? War ajanabiga wadanka ila joogaan baraan ku dhahay afaaraha oo abuu baasta balbalaari u maleynayeen. Waxaan dhahay baasta balbalaar maahane, jabaati aa lahaan dhahay afaaraha, ma fahanteen? Talyaanigiyaanba barayba yaa weeba ka heleen aan ku dhahay, way barteen hadda qasitaankeed.
Laakiinse ayaga gacana u taagin, maxay kusii sameeyeen? Ukunay see tahay ugu buuxsadeen aan ku dhahay. Markaasaa baas balbalaartay sheegayeen wax ma dhaanto. Suugadan suqaarka anaga aan ka dhiganaynana waxay ka dhigteen suugo oo pomodoro, yaanyo ka buux, suugada baastada loogu talagalay camal. Gacana u taagay, wallaahi bilaa. Maamo dariskeyga ah markay sabaayadan sameysanaysa oo baastada ay ka dhiganaysa suugo pomodoro oo hilib shiishiid ka buuxdo ayay ku sameysanayaan ku dhahay. Markay baasta ahaan u jartana suugadii dhameeda gab ku siinay ee haddana farmaajo inay kusii shubato ee ku leedahay maanta baasta la dubayaan samaystay. Ficlan wax ka macma leh, fahanteen? Waayo waa baroobey inaan saas u samaystay, aan suugo oo baasta aan ku cunayo aan waxaan ku samaystay, maxaa lalahay, taawo ku shubtay, suugadii aan ku kor daray, farmaajadii aan ku shubay. Maama miyas, wax ka mac waa waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn waa ujeediin tii saddexaad haddana sii fidinooyaa. Yaa waxaan ku dhahay cidahan Talyaaniga wax walba ay cunayaan waxay ku darsanayaan, maxaa lalahay, farmaajo, yaa cheese. Cheeseka farmaajo u yaqaaniin, wax ay ka jecel yihiin malaha ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan dhahay lafahood maduqoobaya hadday 70 sano iyo 80 sano jiraan, jaw jaw jidkay maraayaan aan ku dhahay, barafka waa iska celi karaa. Soomaali camal oo isku soo godanaysa maaha. Farmaajo ay wax walba, subaxi farmaajo, duhurki farmaajo, maqribki farmaajo. Waxaan ku dhahay bidaat xilligan hadda oo ay qabaan feestada oo sanadka cusub usoo dhowda iyo diintooda markii ay xusayaan, farmaajada gurigooda kartoon kartoon ay u keensadaan, iyadoo noolnool ay cunaan aan ku dhahay. Maanta cabitaankana idinka dabageynaa, beetruufkana dabka saarayaa, dabku waa tusaya le qandac lenka dhigaya, ma fahanteen? Waayo asana trendina wuxuu ka ahaayaan ku dhahay qaybta Instagramka, laakiinse waa ka helaan ku dhahay. Awal anaa waxaan sameysan jiray asagoo sanjabiil, liinta burtuqaalka, liimayaal isku dardare ah, laakiinse hadda noocaan taaba waaba ka helaan ku dhahay cabitaankiisana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin dabkaa saaray yaro, waxaa lee la rabaa kuleel kale in la tuso, ma fahanteen? Biyaha bad oo koowaad uu soo dhaho horaa ka qaboojinaysaa, bacdeen liintaasa aad saas blenderka ugu ridanaysaa, beetruufkaaga ku gedisanaysaa, ma fahanteen? Waa isku shiidaysaa, waa shaandheynaysaa. Cabitaankaas mufiidka uu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beetruufan ku dhahay kiilaan soo saarsada, kiilo asoo dhoobe dhoobeyaaba inta la ii keenaan ku dhahay. Anaga suuqal qamiisaan qabnaa oo waxaan ku dhahay khudaarta intan oo lagu soo daadiyo suuqaasaan qamiistii dhabdhab kasoo siistaa. Beetruufka waxaas dhan kuwa balidiyaha baadiyada keenaan, mafahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyihii oo watarka haddana kusoo gedistay, geb waa ku siistay, sokoraan ku darayaa, waa isku soo shiidaya afaaraha cabitaanka maanta. Waxaan ku dhahay maasha Allah, skin care maa noo sameysaa laydhahay. Skin care waayo wejigaaga haddaa rabtid mar walba inuu qurux badnaado, maaha muhiimadda in kareen la marsado. Muhiimadda waxa waaye wax walbo aad fitamiin ah cuntid, wejigaaga qurux ayuu ka qaadayaa, sida qof skin care marsada camal. Maadaama aad skin care 70 eera ah ka bixin lahayd, makaaga rono fruit walba oo xiligiis hadda lagu jiro raqiis ah inaa isku shiidatidoo skin care ahaan u cuntid. Wejigaagana dhalaal hadaa rabtid inuu aada u dhalaalo, uu birqo oo fimankii waxaas kaa baaba-an, xabad burtuqaala qaaday, waa kala goynaysa, koraad kor ugu shubaysaa burtuqaalka, wejigaaga ku masaaj gareynaysa isagoo qaboob, saas ugu masaaj gareynay. Burtuqaal le waayaa, burtuqaal waxaa laga wadaa liinta oranjiga, saasa ugu masaaj gareynaysaa xoogaa. Markii adiga 10 daqiiqa camal uu kugu qalalana iska dhaq. Siduu kusoo baxo wejigaaga commentiga igu soo qor, fahanteen? Maasha Allah, sabaayadeena ugu dambeyn sidaana kusoo dhameeyay, waa ujeediin. Yaa hataa uu baasta ka dhigayaan ku dhahay jak. Yaa sabaayadeeda halkaas ii taalaa, ujeediin. Halahan waxaan ku dhahay saaxa mugiisay noqonaysaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Sabaayadan gurigeena zaa-id aa loogu jecel. Sabaayada haddaan samaysano, waxaan ku dhahay xaaji wuxuu ku leeyahay saan iigu soo sameeyay. Janaalkan waaba ku jiraa ugu yaraan waxaan maleynaa 2 sano kahor hataa waa soo geliyay, afar mar camal waa ku jiraa maleynaa, isagoo hilib ari ah lagu cunaayo, isagoo waxaan ku dhahay chicken lagu cunaayo, isagoo hilib caadi suqaar ah. Yaa waaba jecelnaha ku dhahay markay naga qabato dhac. Anna waxaan dhahaa asxaabtaada la wadaag.
Fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana cunto yaroo mufiid aho kaala aragaan ku dhaha. Ujeediin, saas haddana u kala bixbixinaysaa. Haddana ugu dambeyn waxaa ku dhahay taawada dabka kuu saaran, taawada ku shubanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taawada way ii shidantahan ku dhahay, qulweelay noqonay. Waa kay baasta ahaan camal ugu soo shubay jag. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alaabtan faraha loo daayay, faraha waxaan ku dhahay afaara macaan oo qurux badanoo hadda qofkii cuno unbaa ka sheekeyn karo oo samaysta, ma fahanteen? Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad soo baroobaysiin, aad samaysatiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaadaa soo qaada, waa ku gedgedinaya, ujeediin, ayay kaa gubanin, zaa-id dabkayuu kaaga badanin, ma fahanteen? Maraqiyo qiiqaya geb kusoo siinaa, kala baro baro kusoo shubaya, arka. Maasha Allah. Maraqana biyo biyo maaha, rasiin zaa-idna maaha. Waa kaa kusoo gedina, waa ku walaaqaya. Baasto wax maka tuugaay, yaa baasto wax maka tuugaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin, yaa maraqa inuu ka bato waaye wuu dhuuqayaa, ma fahanteen? Saxankaa soo qaadanaa, gablan kusoo siinaa, mooskana geeska kasoo saaraa. Moos yaa unahay? Soomaaliya unahay. Wax walbina moos ku cunaa jecelnahay, sooma wad carabtaabana dhahaanba الصوماليين الأكل بيأكلوا على الموز. Ya cuntada waxay ku cunaan moos. Haa, Soomaaliya nahay, laakiin midee been nooga sheega ma sambuusa aan ku cunaa moos kuma cuno, yaa quraacna moos ma ku cuno. Even qof qof ah wuxuu sameeya canjeero iyo suqaar maku cunayo, moos ku cuno. Laakiin mooska wajabadeena oo qadada moos lagama maarmo, mar walba moos aa ku cunaa. Maalinta qadadaas moos leen, ani qadadaas maba ii shidnaba, ma fahanteen? Jabbaba Allah ka dhigay inaan ku cunaan jeclahay. Ugu dambeyn waa ujeedii, saxankiyaa kusoo gediyey, sawaayadeydina waa tahay. Afaarahan meeshaan ku jiro sawaayadaasaa ka samaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, intaan haysanina Rabbi raxmaanka ku irsaaqo. Cabitaankayga beetruufkana waa kaa halkaas u yaalaa. Cabitaan walbo oo waxaan ku dhahay oo aan jeclaado oo aan shaqo agtiina ka daya, waa idin lasoo wadaaga, sharciga ka yaalaan ku dhahay. Cabitaan walba oon jeclaado, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin lasoo wadaagi doona insha Allah. Waayo mufiid waaye, korkaaga u fiican yahay, jismigaagu qurux ka dhigayaa. Bakeerigeygan keensada, ujeediin, bakeerigan ku shubanaa cabitaankan. Weliba maxaa kusii jeceshahay mii dhahdeen? Waxaan kusii jeclahay beetruufka cara cara camal dhoobey dhoobey u dhadhamaa, mafahanteen? Waaba ku haystaaba afaaraas dhoobey dhoobey. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. I hope videoga inaad jecleysateen. Please, waxaan kaa codsanaa inaa ii like siduu videoga meel dheer ayuu gaaro. Waana mahadsantihiin. Videogan video lamid intaa dib hawada u kulmi doono. Meerna waa Qaliil channel oo idiin dheheyso. Channelka subscribe ii dhaha sidaan 9000 u gaarno intaan Ramadaanka la gaarin. Like, share, comment fiican, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay. Bye bye.